Baa la keenay.
Macnaha lug ay ku gasho.
Lug ku gasho. Hal sinuuraad oo Israa'iil baad keenaysaa ma jirto. Hal sinuuraad oo Israa'iil baad keenaysaa ma jirto. Afartuba waxa weeyaan Israa'iil weydaali muddo badan buu soconay. Waxa Israa'iil baa laga sheeganaya. Markay 6,000, 10,000 oo qof hadday gaadho, 1000 qof hadday dhaaftay kuleeyahay gudaha laga mudaaraaday. Dumarka waraaqaday soo qorayaan, maxaa ku soo qorayaan? Ciyaalku maxay soo qorayaan? Dagaalka dhulka gelina. Hooyooyinka waa soo qorayaan, dagaalka dhulka ha gelina. Iyaga waxaa la yidhi 350,000 oo ciidan ayaa fadhiya xuduudda. Waxaa kacay Qamar Sanaaxi, Shiinuhu leeyahay, uu sawiray 50,000 baa buuri. Arqaamtu inay beentaa ku sheegay.
Macnaha satellite-ka ay fiiriyo.
350,000 buu qasaytay lagta 350 haddii loo keeno oo la liqay 350,000 oo ciidan meesha fadhiisa. Diyaaradda waxaa kacay satellite Shiinaha, uu sawiray, wuxuu waa 50,000 hadday u bataan 350,000. Caqli anuguna anu xagga fadhiya kartay ila caqli hada tiro la sameey weeyaan. Berigii Mursi la erayey si la sameey weeyaan. Ta kaleeto kelmad buu sheekh walaalkii ku celinayaa inaan diraasa fiican samayno baana. Ikhwaanku mar ay noqdeen quwad ma jirto. Halkay ku noqdeen hay sheego. Meeshan idhahdo Suudaan xoog bay ku qabsadeen ikhwaankana, meen koox ikhwaan ka mid oo ka baxday waana la qabsadeen. Khalad baa weyn oo historiga afgabi bay ku qabsadeen, waddanka ku haysteen. Masarna maba noqonbaba awood, laakiin ilaa imika weligoodba 1940-kii ilaa imika waa awood fikri ah. Awooddoodii fikriga isma dhimin. Haddii kale maxaa looga cabsoonaya? Maxamed Ghazali wuxuu yidhi raximahullah, islaamku hadduu yahay wax taariikhda galay oo baaba'ay, lama gowraceen, hub lama soo qaateen. Qof waxba ahayn xabsi maxaa loogu haynaya? Limaada yakhaafuuna minhu? Meel lagu celiyey ma jirto. Su'aal baa iminka la isweydiiyey: Masar waxaa xidhan mataqaana waa 90,000 oo qof, say u nool yihiin? 90,000 say u nool yihiin? Maxaa loo geeya mataqaana? Cuntaa loo geeyaa. Cuntada la geeyey dadku ay geeyaan mataqaana ya xabsiga dadka xabsiga ku jiro dhan baa cunaa. Xaas walba lacagaa la siiyaa, yaa siiyaa lacagta? Yaa siiyaa? Xagee la keenaa? Marka waxyaalaha waxaa jira maaragtay aan fikirku laguma dilo. Iminka shiicada Ahlu Sunna ilaa mise la dagaalamayaan, may baabiyeen. Fikir lama baabiin karo, lama fikir lama baabiin karo, laakiin waxaa la baabiin karaa waxa la dhahdo waa qof fikir lahayn. Soomaaliduna wadaadadu fikir ma leh. Sheekhuna Soomaalida iyo Carabta iskala dhig maaha. Carabtu fikir bay aaminsan yihiin, suluug uu ka dhashay, laakiin Soomaalidu suluug bay qaateen, fikir ma catifo iyo diin baan qaadan bay dhahdeen. Hadday fikir qaateen mise kitaab bay qoreen? Waa ka baxay jazakallah khayr.
Laakiin culummada waaweyn laftirkooda ee mufakiriinta ee kitaabada qorayay ee hogaaminaya akhwaanka marka laga xirxiro, qayb qaybna la laayo, so markaas ma noqon mayso awalam yaro anna naati alarda nanqusuha min atraafiha?
Ma la socotaa generationka abuurmay ee imika fikirka ikhwaanka jadiidinaya? Ikhwaan waan dhaafnay kuley anagu tajaawasnaa fikri alaabaa. Akhri ninka dhahda Maxamed Tulaabi, ninka la dhahda Cabdirasaaq Muqri, ninka dhahda maaragtay maqribka fikirka maqaasidii ka jira, waan dhaafnay kuleeyin. Intaha dowr haulaa ilaabaa way soo shaqeeyeen, way dhamaatay. Generationkii saddexaad baa abuurmay oo dowraadka bixiya oo bilmalaayiin ah. Iminka markaan sheegayna Indonesia, baarlamanka Indonesia 70% waa islaamiyiin. Dadka madaxweyne waa islaami, Anwar Ibrahim waa ikhwaan, Malaysia wax kuma. Turkiga ninkani fikir ikhwaan uu sidaa. Ma adduunku ma ninka Camraada laga cabsoonayo, wadaad Bakistan laga qarqarsan yahay. In tatawallow, haddaad Carabta hadday diinta diidaan, diinta waxay ka imanaya cajamka. Waa garatay ma?
Macnaha yastabdil qawman ghayrakum thuma laa yakunu amthalakum.
Wasaa islaamiyiintu adduunka islaamka maaha caalam alcarabi maaha, meesha timirta looga imanaysa maaha. Annagu diintii miraan qaadanahay moogtahay, laakiin waa lagu xoog badan yahay maaragtay. Malaysia Anwar Ibrahim waayo waa ra'iisul wasaare weeyaan, waddanka waxa kubaa.
Gartay, shukran.
Waa ninka macadkan sameeyey, macadkan Washington ka dhisan alcaalami. Madaxweynaha iminka maaragtay Indonesia iyakaa sameeyey. Marka insha Allah adiga waan ku rasanee mawduuciina ku wada insha Allah.
Sax, gartay.
Saacaduna way
Sheekh Shucayb, gabagabadii baan soo gaaraynaa, laakiin intaanan ka bixin, awooddan aad aragtay inay lahaan jireen mar walba akhwaanka aad u malayso, goormay awood lahaayeen?
Mar horta waxay ku lahaayeen kow, Tunis waxaa qabsatay Nahda, akhwaan bay ahaayeen.
Waa laga wareejiyey hadda. Raashid Alghanuushigu ugu weyna xabsi buu ku jiraa hadda la socotid. Cabdilfataax Mawru baa hayey dastuurka, maxaa la yihahdaa, baarlamaankooda waa laga qaaday. Maqrib, xukuumadda Maqrib, Sacdudiin Alcuthmaani iyo akhwaan bay ahaayeen, waa laga wareejiyey. Suudaan waa aragtay meeshay ku dhammaadeen. Masar markii Xasan Albanna uu geeriyooday, Ilaah u naxariistee, tuulo kasta oo Masar ku taalla masjid bay ku lahaayeen, markasna way ku lahaayeen, santarna way ku lahaayeen, ciyaado jaamacaadkay haysteen, maraakis fikri ay lahaayeen, qanawaad bay lahaayeen. Suudaan intaasoo kale ku lahaayeen, Urdun bay ku lahaayeen. Hadda intiiba xaggee jirtaa? Raggoodii markaa siyaasiyiinta ahaana waa wada xirxiran yihiin, maraakistoodii waa laga wada xirxiray. Tunis waa lagala wareegay, Morocco waa laga wareegay, Turkiga u dhineed ay iskugu imaan jireen muddadii hadda ugu dambeysay. Haddana Turkiga waxay heshiis la gashay Masar iyo Imaaraat. Waa tii markii dhaqaale ahaan ay hoos u dhaceen Turkida, liiradoodina ay inflation badan ku dhacay. Madaxweyne Erdogan wuxuu ka degay Imaaraadka, wuxuuna ka degay Sacuudiga, 100 bilyan lacaga buu ka soo qaaday. Muxuu ahaa heshiiska? Wuxuu ahaa in kanaalada ay leeyihiin Akhwaan Muslimiinka iyo laga kala xirxiro, ay aadaan, maxaa la yihahdaa, dhinacaas iyo London, wax taathiir ay meesha ku yeelan. Qodobka marka anigu aan u socday wuxuu ahaa, waan ka imaanayay Xamaas. Hadda meeshu dagaal ka socda waa Gaza, isla fahanay soo maaha?
Gartay.
Nimanka la yihahdo Gaza waxaa dhex fadhiya Xamaas. Xamaasna fikir ahaan bay waxay u yihiin Akhwaan. Waxaan taxliilinaynaa, soo ma ahan, awoodaha iyo meesha ka kala imaanayaan. Nimankii Xamaas ahayo Ikhwaanka cilaaqada la lahaa caalam islaamkana, awoodahooda caalam islaamka ay ku lahaayeen way yaraadeen, badankood way wada xirxiran yihiin. Turkiga ugu yaraadna albaabadii kasoo kala xirxirta. Awooddii marka xaggee ka keenaysaa Xamaas baa laisku hayaa, ma garat?
Gartay.
Haddaa marka hadda sida sheekh ugu hadlay laba jeerna hadda uu asaga uu iskhilaafay iyo hadda Malaysia kale ayaga haysto yiri waa awood soomaa. Maqrib ayaga haystay, soo awood ma ahayn? Masar ayaga haystay, awood siyaasi ahayd.
Muddo yar.
Muddooyinka kooban. Awoodo kaloo ijtimaaciyana way lahaayeen, muasasaad awqaaf way lahaayeen.
Sax, jazaak Allah khayr.
Funding badan bay Waa dhammayn, Sheekh Cabdiraxmaan.
Aniga ma qabo xataa.
Fundingna way lahaayeen, resourcigooda waa wada xirxirmay. Culimmadoodii hadda Sheekh Yuusuf Alqardaawi uu soo qaaday. Sheekh Yuusuf mar uu ka baxay Akhwaan, Akhwaanba muusan ahaynba, rajul ummah buu ahaa oo halkaa fadhi u ahaa, ma garat? Marka raggoodii afkaarta lahaa oo culimmada waaweynka ahana waa wada xirxiran yihiin ama xisaar bay ku jiraan. Shucuubtii ay haysteen iyo dhaqaalahoodina waa wada xirxiran yihiin. Xamaas marka keligeed oo intaasoo duruuf ay ku hareeraysan tahay, hagee ka keenaysa awoodda? Inta lasla rabo waa intaas keliya in la caddeeyo. Sheekh marka wuxuu leeyahay waa way imaanayaan oo awoodda way helayaan oo ma aragtay min cindillah bay uga imaanaysaa. Waa sax, min cindillah bay uga imaanaysaa. Ilaah baa garab istaagaya, dulmi badan baa ku socda. Intaas waa isku wada raacsannahay, waxaan isku diidana maaha, laakiin cawaamil alquwa ma hayno hadda, hadday ahaan lahayd siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo fikriyanba.
Okay, gartay.
Horta laba
Hal tusaale yar ma ku dhamaynaya, sheekhna kuu dhiibo. Hadda haddii gobonimo doomnimada ay wadaan Xamaas, ma waxay rabaan Falastiin oo dhan inay qabsadaan? Dhulkii Falastiin loo yaqaano dhan inay xoreeyaan miyay rabaan, mise Gaza kaliya rabaan inay xoreeyaan? Waa su-aal istaraatiijiga. Labo, ma waxay rabaan dowlad dhulka Falastiin oo dhan ah inay sameeyaan oo Israa'iil oo dhan ay ka takhalusaan, mise waxay rabaan dowlad Israa'iil deris la ah oo isku agdhegan? Waxaan kaa wada yani masalada iyo gobonimada Falastiin istaraatiijiyad fikir oo camiiq oo falsafiya baa haysataa. Xataa hadda qaabkii u dagaalamaya meeshuu ku dhammaan doono ma oga, meeshuu ku dambeyn doono ma oga, mana soo saari karaan. Waa mushkilad jirta, waa u ducaynaynaa, laakiin ma aha wax aan
Fikradda eeg.
Fikradda.
Fikraddu maaha fikrad ruuxaaniya maaha, Ilaahay bay ka imanaysaa. Waxa maaha Vietnam muslim maaha, Maraykankuna muslim maaha. Waa gobonimo iyo gobonimo la-aan. Waxaan wadaa macaarik taxriir wax dhada jirta, gobonimo marka la galayo.
Taas waa ilaa wax yar ma ka dhaha sheekh.
May handhamay, khalaas.
Ishaartay.
May handhiga, khalaas, waan ka baxaynaa, waxaan waan ku raqanay meesha.
Haye.
Macaarik taxriir wax dhada jira. Taxriirku ma ahin, kuma xidhno diin, kumana xidhno Ilaahay, kuma xidhno, waxay ku xidhan tahay sunan kawniya. Middaas waa mid weeyaan. Midda labaad, waxaa jira caalamka maanta aan ku noolahay duwal camiiqaa jira iyo duwal ghayra camiiqaa jira. Masar iyo Sacuudiga iyo wadannada Carabta Dowlado camiiqaa jira, qofka yimaada ma xukumo waddanka, waana khalad ay wadaadadu galeen, ikhwaan iyo salaf iyo kula galeen. Dowladana xukumi karayn bay doonteen, wayna ku fashilmeen. Taa anaa qiraya. Dowladaha rag baa xakunta oo 60 sano soo haystay. Inta aad shan arrin, shan quudood helin, dowlad lama qabto. Shantii quudood bay ka maqneed, laa Masar, laa Tunis, laa ay dowla. Laakiin wadanadani aan ahayn Carabta, dowla camiiqa uu baabi'iyey ninka la yidhaahdo Erdogan. Malaysiana kama jirtaba, Indonesiana kama jirto dowla camiiqa. Waxaa ka jirta dowlad caadi ah oo dimuqraadi xorriyad ayaa jirta. Fikirka saxda ina waxa weeyaan Rabiic Alcarabi ayaa la fashiliyey, maaha waxa la fashiliyey urur. Ummaduhu ma doonayn inay wadaada qabsaan waddanka. Aniguna kuma jiro dad kale wadaadu waddanka ha qabsadaan, maxay ka qaban karaan? Anigu waxaan wada wax weeyaan dadka xura waddanka ha qabsadaan, xorriyadna ha dhalato. Marka taasi waa midaas weeyaan. Laakiin midda khaladka weyn ah waxa weeyaan ilaa iyo imika maxaa ka dhacay Maroc? Maroc waddanka boqorkaas ka haysta, islaamiyiin baa jirta ka xoog badan Sacdiin Cusmaani ururkiisa Jamaacatu Alcadl walixsaan baa dhada, 5 malyan baa ku jira. Ma galaan, waxay ku leeyihiin maalintuu boqorkani dowladda iska dhiibo yaan galaynaa siyaasadda. Intaa ka horta maxaa galaynaa? Waana istaraatiiji. Meel boqor iska haysto kaale adu dadka la ciyaaro aan ku khashifo, taasaa ku dhacday. Tunisna dowlad camiiqa booliiska hayan, booliiska baa fashiliyey. Xaggana dowlad camiiqa askartii waxay fanaaniintii iyo lacagleydii way fashiliyeen. Markuu dul joogay buu u yimid Erdogan, marsuu ka yidhi war dowladda iska tag, meesha waa lagu dilayaa, amba si kale yeel, yeeli waaye. Marka waxaa dhahdaa akhtaa ay galeen suwaartii xorriyadda doonayay ee maaha dowladda la qabsaday. Laakiin mashruuca la idhaahdo gobonimadu ma ahayn mashruuc ku samaysan awoodda ay leeyahay ninka gumaysigii. Hadday sida ahaan lahayd Maraykanku ma xoroobeen, Maraykanku Ingiriiska ma xoroobeen, Ingiriiska ku xoog badnaa. Hadday sida ahaan lahayd Jazaa'ir ma xoroodeen, Faransiiska ku xoog badnaa malyuun. Hadday sida ahaan lahayd Vietnam ma xoroodeen, Maraykan baa ku xoog badnaa. Hadday sida ahaan lahayd ma xoroobeen Ruushku, Jarmalka ma celiyeen. Laakiin waxaa keenay macrakatu taxriir way ka duwan tahay macrakaadka bahlawaaniga ah oo ta kale. Xamaas maaha urur ku shaqeeya maaha. Eeg ta kale maaragtay, aniga ma raba inaan falsafada Xamaas galo, laakiin dadka waxaan galayaa gobonimo doonka ah ee Falastiiniintu way ka istaraatiijisan yihiin Yuhuudda. Imika generationka imika Falastiin u dhashay haddaan buugaantooda akhrino, Yuhuudda waxay ku horeeyaan alaaf.
Maxaa istaraatiijiyad haystaa?
Waxay haystaan wax badan.
Muxuu yahay taa yani?
Afkaarta istaraatiijiyadooda kala mid waa maxay? Istaraatiijiyadu say u fikirayaan waa maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen inay dowladdii Israa'iil jabiyaan. Istaraatiiji kale ka xoog maxay tahay? Shan shay baa ku dhacay xaggan waqtiga ay nooma sheegna. Shayga ugu weynaa dhacay muxuu yahay maanta ka cadhay Israa'iil? Dowladda Israa'iil lagama adkaan karo, way dhamaatay. Yaa sheegay saas? Wasiirka maaliyaddaa sheegay shalay toban. Xaggan waxaan ku haynaa waxay dareentay mushkilad jiritaan, ma sii socon karaysaa? Waxaa sheegay wasiirka gaashaandhiga. Saddex, waxay dareentay suuraddeedii caalamiga ergagax baa ku dhacay, amniga iibinaysa, amnigaagu adi wax ku tara laga yidhi. Sida ayaa sheegay, waxaa sheegay wasiirka maxaan ku dhahdaa caafimaadka Israa'iil. Waxaa yidhi waxaa naga dhiman takhtiid, planificationkii, plankii waana laga badiyey, planigii waana laga badiyey, annagoo calaa xiini qarnana la qabtay. Yaa sheegay? Netanyahu sheegay. Waxaa inaga maqan yay yidhaahdeen qof soo jeeda, qof soo jeeda iyo Dacuud baa qortay, qof soo jeeda yaa maqan. Halkan kale waxaan ku haysanaa xukuumadda waxaa la yidhi maba ahaynba xukuumad la dagaalami karta Xamaas. Yaa sidaa yidhi? Waxaa yidhi joornaalka Yedicoot Israa'iil. Waxaa halkan ku qoran khabiir caskari ah oo Yuhuudi ah, wuxuu yidhi bikulli wax kasta haddaan qaadno waxay naga horeysay dagaalka, waxay naga horreeyey 12 saacana laga qaatay, annaguna waxaan dilaynaa ubad, iyaguna ciidankeeda dilayaan. Marka la sheegana dhinaca ciidanka ka dhintay qoladan iyo qoladan, qoladana badan weli Israa'iil badan, laakiin shacbiga marka la sheego Shacbiga haa, waa diyaarad cirka.
Dhinaca ciidanka.
Waxaa la yidhahdaana jabhad lagama adkaado cirka, wax qoran weeyaan.
Laga adkaadaa jabhad? Waxaa laga adkaadaa inaa bilaa qadiyad laga dhigo. Jabhad markay qadiyadeedu ka dhamaato, sida Fatax qadiyada ka dhamaatay, Fatax waa bilaa qadiyad, shacbi ma leh. Marka wixii loogu talagalay, laakiin qofka qadiyad leeyahay lagama adkaan karayo.
Gartay.
Jazaak Allah khayr.
Shukran.
Tacliiqan saala.
Haye, sheekh.
Horta midda gobonimo doonka ah, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu tilmaamay Vietnam iyo dagaalka Vietnam. Maraykan maahane, dhinaca kale China iyo waxaa kula jira Ruushka. Ma dhicin ciidan meel iska soo fadhiyay keligood aanan haysanin backup, ma dhicin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowladihii waagii hore gobonimo doonada hal mar wada qaatay waqtiga isticmaalka markii laga soo baxay 1949-kii kadib, caalamka wuxuu ku heshay in UN la sameeyo, gumaysigiina la wada joojiyo. Soomaaliya saasaa ciidanku uga soo baxay, Faransa Jabuuti buu kala soo baxay. Caalamka dhan waxaa ka wada dhacay heshiisyaa lagu wada gaaray. Qadiyadda hadda Falastiin ka taagan way ka duwan tahay qadiyadihii kale. Waxayna uga duwan tahay waxa waye, maxaa ilaa hadda ayadoo 75 years caalamka dhan wada xor uu yahay, keligeed 75 years meesha soo fadhiisiyey? Cilad taagan marka way ka duwan tahay. Shacaburahaan inuu marka isdhexgeliyo ma habboona, tusaalahana waxa fiican macal faariq inuu kaa noqdana ma habboona. Qodobka labaad muhiimka ah, Xamaas waxay salka ku heysaabaani fikriyan Akhwaanka. Akhwaankana istaraatiiji ahaan wuu fashilmay. Haddana Sheekh Cabdiraxmaan wuu qiray. Masar bay ku fashilmeen, Suudaan bay ku fashilmeen, Morocco ku fashilmeen, Tunisia ku fashilmeen, Khaliijka dhanna waa laga wada xirxiray. Weli marka fikriyan waxay ku xiran tahay xarako fikriyan baaba'day ama dhamaatay ama istaraatiijiyan looga guulaystay, oo waxay hadda usoo xirxiran tahay u dhaqaaqi la'dahay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye in thawra alcarabi, Rabiicu alcarabi la sameeyo oo Akhwaanka madax looga dhigo. Fikraddu waxay ahayd Maraykan u waday, waxayna kasoo bilaabatay mar ay Condoleezza Rice arrimaha dibadda Maraykan u ahayd, codsigaasna ay keentay in dowladahan Bariga Dhexe odayaasha fadhiya oo dhan laga kaxeeyo, alislaami siyaasi loo dhiibo. Masar waxaa fadhiyay Xusni Mubaarak, Tunis waxaa fadhiyay Zayn Alcaabidiin, Cali Cabdalla Saalax oo Yemen fadhiyey, Qadaafi oo Libiya fadhiyey.
Qadaafi.
Odayaashan 40-ka sano fadhiyay aan dhaafno, wadaadadan activeka oo hadda islaami siyaasiga la yihahdo Akhwaanka u badan aan u dhiibno. Waxaa kaloo marka yimid Erdogan oo waagaas xabsi ka soo baxay 2003 meelahaas ahayd, oo loo diiday inuu siyaasad ka qayb galo. Bush buu u tegey, asaga ka codsaday in laga saaro cunuqabateynta. Waxaa la amray marka in Xisb Alcadaala uu asaga oday u noqdo. Xal xaraaki siyaasi ikhwaaniga oo dhanna saldhig buu u ahaa. Intiiba hadda xagay ku dhammaadeen marka? Rabiicu alcarabigii iyo fikirkii akhwaaniga wuu fashilmay istaraatiijiyan iyo siyaasiyan. Xamaas halkaas sal ku haysaa. Xamaas marka ma guuleysan kartaa? Way guuleysan kartaa, laakiin waxay ku qasban tahay dowladaha Carabta ah oo asxaabta ee la tahay oo deris kale ah inay ka dhaadhacsiiso gobonimadeeda. Sacuudiga ayaga maxaa ku dhex jira? Ayaga iyo Masar maxaa ku dhex jira? Ayaga iyo maxaa la yihahdaa Urdun maxaa ku dhex jira oo dhibaato ah? Maadaama ay walaalo yihiin, muslimiinna yihiin, maxay uga kala taagan yihiin? Meesha cilad baa meesha marka dhex fadhida. Wuxuu u baahan yahay marka Xamaas ama gobonidoonka Falastiin oo dhan in laga helo ru'ya wataniya oo midaysan si gobodoonka u helaan.
Gartay. Waxaan rabaa marka inaan su-aasha ugu dambeyso oo
Mid kasti waxay keenaysaa fikir cusub, ogtahay. Anigu wuxuu leeyahay sheekhu 90-adii iyo 2000 uu sheekhu ila akhriyaya, 2023-ka ma joogo. Maxaa yeelay ninka la Dugin, filosofka Ruushka ah, maqaal buu qoray daraatoole. Wuxuu yidhi ciidanka dagaalku wuxuu dhacay waqti aan Israa'iil u fiicnayn. Waay buu yidhi, waqtigii Maraykanku dunida ka talinayay waa laga guuray, alqutb alwaaxid baa laga baxay, tacadud alqutbiya bilaamatay. Waa waqtigii waxaa soo laamaya gobonimo doonadu ay helayeen xalal iyo gargaaro. Walidaalika Faransiiska wuxuu ku amray Maraykanku inuu dhadhexaad iska dhigo dagaalka, una wada raacin Israa'iil, si uu Shiinaha meesha usoo gelin. Jaynuhuna wuxuu diyaariyey istaraatiijiyad ah inuu soo galo meesha tan iminka oo uu noqdo ka heshiisiinaya Falastiin iyo Israa'iil, heshiiska galay. Arrin labaadoo khataraa jirto oo Sheekh Shucayb akhristiisu waqti hore noqotay waxa weeyaan Xamaas iyo Masar waa saaxiibo, heshiis istaraatiijiya dhex maray. Waxay ku nool yihiin ubadka madaxda oo dhani Masar bay ku nool yihiin.
Bal rag waaweyn oo Xamaas ka mid ah Israa'iil Masar bay joogaan. Qadiyadda Masar iyo way dhamaatay. Uuna uma hadnaqay odaga xukuma Xamaas maantii dhowto, madaxweynaha Siisi. Maxaa lagu tilmaamaa Xamaas inay tahay pragmatic, aksar min pragmatiyin? Way taqaanaa sida loo ciyaaro
siyaasadda.
Siyaasadda way taqaanaa, waan aad ba u taqaanaa. Heshiis weyn bayna la leedahay. Laakiin ilaa iyo waqtigii Mubaarak dowladda Masaaridu waxay u aragtaa melefka ama feelka Falastiin amni. Marka waxaa la shiraa mukhaabaraadka la shiraa, laakiin waa sidii un cunaqabateyntan waxaana jiraan. Masar baa ka ah aabbo sidii unuga ah heshiiska la gasha, la fadhiisataa, cilaaqaad fiicanna iminka oo sidii hore ka wanaagsanna way wada leeyihiin. Shalay markii lagu muxaakameynayay Mursi inuu mukhaabaraad la sameeyey, warar ay kala qaateen ururkaas, maanta maxaa dhacay? Iyakaa la galaa, iyakaa la shiraa. Malifka wuu dhamaaday. Malifka Masar iyo Xamaas dhex yaalla waa dhamaaday. Maraykankuna Qatar iyo wuxuu la sheekaysanaya Masar, waa labada heshiiska gaari kartaa oo cilaaqa la leh meesha tan. Marka taasi waa sidaas weeyaan. Sacuudiga naftiisa iminka saan taagannahay wafdi buu usoo diray Qatar la sheekaysanaya, raggii xidhnaana uu sii daayey ee ka xidhnaa iyaga, lianno wuxuu siyaasaddu waa maxaa dhahdaa, waa mutaqayir. Taqayurkan wuxuu u baahan inaad ula socotid maaragtay si degdeg ah. Akhristaadu waa inay noqoto yoomi, waa inay noqoto. Marka aniga waxay ila tahay in ku noqnoqodka maaragtay, anigu ma oran ikhwaanku istiraatiijiyan bay khaldameen, ma qultu, waxaa yidhi siyaasiyan bay khaldameen, lianna laxday khaldameen ah inay siyaasadda galaan. Laxda looga baahan yahay meesha inay galaan siyaasadda, inay galaan xaq bay u leeyihin inay madax noqdaan. Waxaase wax u baahan inaan diraasa laga qabto oo cilmi ah. Islaanta madow ee wasiirada kayd baa Waa kidbatun taariikhiyatun kubraa, waa been taariikhi oo waxba ka jirin.
Condoleezza Rice.
Iyadu waa tii samaysay waxa la idhaahdo alfawda alkhalaaqa. Marka hore waxa lagu xamanayay Clinton, markii dambe islaanta Clinton baa waxaa samaysaa dhe la may sameeyeen. Laakiin waxaa jirta waxa la idhahdo Maraykan waxaa ka jirta diraasaad shan baa lasoo gudbiyey, hadday madaxdani dhacaan iyaa xukumi karaa? Kow, laba, saddex, afar, shan. Qolada ugu xuni waa ayaa yidhi Kissinger baa qoray maqaalka, hala aqriyo. Kissinger baa qoray. Waxaa ugu xun buu yidhi alislaamiyuun, maxaa yeelay islaamiyiintu xalal bay hayaan annaga kiinoo kaleeta iyaga. Marka waa inaana laga digtoonaado in dowladda loo dhiibo, laakiin waan ogon lahaa dowlad tadjiiniya oo bilaa risaalada. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Marka yani
Goosano midda horta ah, hadda sheekh wuuba sheegay horta in xilligaas khaarijiyada Clinton ay joogtay, maxay magaceeda?
Condoleezza Rice.
Condoleezza Rice. In mashruuca horta lasoo bandhigay waa wax jira. Sheekhan hadda wuuba ka sheekay, waa wax jira horta in la isweydiiyey baa dhiga dhexeeyaa munaasib u ah.
Anumu oran islaanta.
Isweydiin.
Maya, yaa in la isweydiiyo waa wax jiray, waxaana mashruuca waa dhamaynaya.
Yaa isweydiiyey? Waqtiga la isweydiiyey?
Aan kuu sheegay marka.
Iyada fawda khalaaqi keentay.
Adiga waxaa leedahay xilligii Clinton waaye, laakiin Condoleezza Rice sheekh wuxuu leeyahay fawda khalaaqi.
Waa loo noqon karaa, wixii waa wax duuban. Markii laga dhigay arrimaha dibadda, waa tii wasiirka arrimaha dibadda markii la keena Congresska loo soo bandhigaa, wuxuu ka hadlay ajandihiisa iyo cilaaqaadka khaarijiga ah.
Weydiiyaan, ha.
Maxaa waagaas horta si fiican u sharaxday aragtida bariga dhexe ay ka haysato, sinaariyaadkana way keentay.
Gartay.
6 sano kadibna waxaa bilaabmay Rabiicu Alcarabi, waxaana ku taageeray oo weliba si fiican uga waramay Axmed Abulkayd, ra-iis jaamicad Dul Carabiya ahaa, ba aada uga sheekeeyey mudakaraad uu siinayey Rusia Alyom ama Russia Today. Horta qadiyadda ah akhwaanka dhinacsan iska dhiganaa, ma kusoo noqon karno. Hadda jahin uu sheekhu taabtay, mana rabo istilaaxaadka uu isticmaalayo inaa saaxiibkii la isticmaalo ma rabo ah. Hadda waxaa lasoo akhriyay iyo in la isticmaalo ma habboona. China newskeedana waa dhegaystaa, iclaamkeeda daakhiliga ah, shacab raxmaan kulli waxay taagan yihiin war nimankaan la kala qaboojiyo, dagaalkan hadda la wado dhexdhexaad ha laga noqdo. Waxaan sheegayaa iclaamka daakhiliga oo China ah ilaa haddan wax tilaabo ay qaaday China ma jirto, aanan ahayn inay mar la soo hadashay madaxweynaha Masar oo ay tiri maxaan sameynaa, see u aragnaa iyo nunasiq maca almasriyiin. Wax intaa ka baxsan weli maysan keenin. Qodobka saddexaad oo muhiimka uu sheekhu u ilaawayo waxaa weeye, weli Maraykan adduunka asagaa maamula, iqtisaadiyan buu u maamulaa, siyaasiyan buu u maamulaa, awoodda caskarigan asagaa weli maamula.
Mana soo geli karto Jeenaha meeshan. Maxaa keenay oo kuu tusaale ah? Maalinkii dagaalku u dhacday, maalintii xigtayba laba markabo waaweyn buu Maraykan wuxuu geeyey xuduudda Gaza geeyey. Xaggee awooddaas ka keenay? Yani maxay usoo socon waayeen bilooyin maraakiibta noocaas oo kaleeta ah? Ma la isweydiiyey? Waxaa laga yaabaa macluumaadka noocaas inuu sheekh akhrin baa dhici karta. Maraykan 800 oo qaacida caskariya iyo ustuul baxri uu leeyahay. Yani wuxuu awoodaa hadda hadduu dagaal ka dhaco Qatar korkeeda inuu laba markab weyn u diro Isla markiiba, baynamaa Brazil dhinaceedan oo laba kale u diri karo.
oo degdega.
China awooddaa ma lahan. Hadda hadday tiraahdo ciidan baan soo diraya, ma keeni karto Gazo ciidan military oo baxriya ma keeni karto. Marka awoodaha jira waa awoodo taagan oo caalamiya, lama inkiri karo. Haddaan usoo noqono marka qadiyadeena Falastiin, Ilahi subxana wa tacaala walaalahin ha badbaadiyo, dulmiga haystaan Ilahi subxana wa tacaala ha ka dulqaado. Maxay awoodu hadda leeyihiin? Sidee mustaqbalkooda u cadaan karaa? Marka la fiiriyo mustaqbalkooda waa mudlim mugdi ah, mudlim mugdi ah weeye. Caalamka o dhan baana la yaaban. Qaab lagu xallin karana way fogtahay, aad bay u fogtahay, lagumana degdegi karo, lamana dhihi karo berri iyo 2 maalmood kadib baa Israa'iil dusha laga maraya.
Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan, hadda dagaalka iminka socdo maxaad u malaynaysaa wuu ku dhammaan doonaa oo daros ahaan, sida loo dorosi karo taariikhiyan, matalan markii la fiiriyo wax walba la fiiriyo mustaqbalka?
Horta jazaaka Allah khayr, waa su-aal muhiim weeyaan. Waxa weeyaan horta culamada istaraatiijiyadda markay ka hadlayaan burburka Maraykanku halkuu ka imanaya, waxaa la waa ciidamada badda. Sheekh ma akhri bigin mut, anigu waxaan akhriyaa istaraatiijiyaadkaan akhriyaa badi. Saan hore u sheegay, arqaamtana waan ka faa'iidaystaa, laakiin lama nooli ima haystaan, yani ixtilaal taxta arqaam kuma jiro. Waxaa la isku waafaqsan yahay culamada istaraatiijiyiintu ciidanka Maraykanka awooddiisu waa badda, dhimashadiisuna waa badda. Imberatoriyaddu goormay dhimataa? Cindamaa tatawasac, markay isballaadhiso, tatamadad, ay xoogaysato, mowtuhaa markaa weeyaan. Muxuu yidhi Trump oo caqli istaraatiijiya lahaa? Ha soo ururino, wax masaalix oo dunida nagaga xidhan ma jirto, dunidu isagaa noo baahan, si uu u badbaadiyo raagidta dowladda Maraykanku ay raagayso, si u badbaadiyo uu uga ilaaliyo burburka kusoo socda oo ah fiiriiska ku jira isballaarsiga. Waxaas oo maraakiiba milyaaraha ku baxay iminka bad markuu soo dhaqaaqay giraad kan soo dhaqaaqay imisa ku baxay? 13 bilyan dhaqaaqa lacagta inta laga taabo waa lacag la daabacayo, laakiin 24 bilyan maalmada arqaam baa la sheegayaa. 13 bilyan marka lagu soo dhaqaajiyo oo meel la keeno oo lacagtaa ku baxdo, meel kale hadday ka dhacaan, ta kale Ruushka iyo Shiinuhu aad bay ugu farxeen in markada soo dhaqaaqaan, leanna way neefsadeen. Arrintii weyneydii ka socotay Ukrainiyana waa la ilaaway.
Waa laga mashquuliyey.
Marka dagaalka qabow bay bilaabmay, muhiim bay u tahay. Anagu waxaan leenahay dagaal qabow baa bilaabmay. Dokni muxuu yidhi? Waa waqti aan ahayn shalay. Culamada istaraatiijiyadu saddex shay bay isku waafaqsan yihiin. Saddex shay waan sheegaynaa, sheekhuna wuxuu yidhi isagu waa mudlim, anna waan sheegayaa. Saddex shay culamada isku waafaqsan yihiin waa maxay? Lan yakuuna alcaalamu kama kaan qabla Ukrania. Ukrania wixii ka dhacay, dunidu ma ahaanaysa siday ahaan jirtay, waa isku waafaqsan yahay. Alcaduw الاستراتيجي الوجودي لأمريكا waa Shiin.
China.
Carabi iyo Yuhuudi maaha. Lan yakuuna alcaalamu kama kaan qabla macrakati tufaan. Bariga dhaxana ma ahaanaya siduu ahaan jiray macrakada tufaan markay dhacday. Saddexdaa shay waa saddex shay oo qoran, waa in la qorto, la ogaadana markaa kelimaadkaa dhahna iminka oo taariikhda la geliyo. Marka aniga waxaan leeyahay bada'at macrakati taxriir, way bilaamatay gobonimadii, maantay bilaamatay. Shalayto waxay gogol xaadh, laakiin maantay bilaamatay. Marka hagee lagu socdaa bay weydiisay. Waxa weeyaan saddex shay baa jira. Saddexda shayba dadka Falastiiniintu waxay ula dhaqmaan si istaraatiiji oo cilmi ah. Arrinta koowaad waa maxay? Wuxuu soo saaray Netanyahu, wuxuu geeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa daraatoole mise tii ka horeysa ahayd, muxuu geeyey khariidadii Israa'iil, difaduna kuma jirto, Qazana kuma jirto.
Maba ictiraafsanaba ah Oslo iyo Madrid, khariidadaa ku geeyey. Falastiiniintana waxaa jira dad aaminsan khariidadan uu isagu aaminsan oo ah wada Falastiin, waa dad Falastiin sinuurayaan. Qolo labaad baa jirta. Qolada waxay aaminsan yihiin 13-ka la siiyey inay qaataan oo kantoonaadka ku kala noolaadaan, lana soo celin waxa la yidhaahdo Falastiin oo dibadda joogta, oo qasada yar iyo difada la qaato iyo Qudus oo qaybta sharqiga caasimad looga dhigo. Carabtuna taasay taageersan yihiin. Waa 13.5% 14 dhulkii Falastiin ee taariikhiga. Ta saddexaad ee ugu dambeysa waa maxay? Ta saddexaad ee ugu dambeysa waxaa aaminsan Yuhuud iyo Falastiiniin fara badan. Waxay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil ha wada noolaadaan, dowlad Israa'iil ha ku wada noolaadaan, hana la soo cesho Falastiiniintii dibadda joogtay. Sinuurad yaal weeyaan. Waxaa soo bandhigay hadda mar Qadaafi, waxaa kaloo soo bandhigay madaxweynihii Iiraan Khatami. Okay, qolooyinka dagaalamaya iyagu maxay aaminsan yihiin? Laba shay bay aaminsan yihiin. Dagaalkoogu maaha dagaal cadamiya, mogta ogyihin waxay dagaalka waxay kula jiraan. Waxay aaminsan yihiin istaraatiijiyan in la qaato hudna tawiilat lamad waxa la dhahdo, heshiis dheer. Waxay leeyihiin anagu mas-uul kama nihin taariikhda wixii dhacay, waxa maanta joogana mas-uul kama nihin, laakiin mustaqbalkan mas-uul kama nahay. Shacbiga inaan meel u samayno, maxaan u samaynaa? Inaan Gaza iyo difada qaadano, Yuhuuddana aan la heshiino. Shirkii Qatar ka dhacay iyo Xamaasa ku gashay, way gashay, way seexdeen. Hudna tawiilat lamad, okay, Qudusna caasimad laga dhigo, dowladna hagaa laga sameeyo, laakiin dhulkii taariikhiyan anuu kama tanaasulan, lianno anuu kama lihin dhulka dad baa le, dadkii lahaa ka tanaasulaan, anugu laakiin tanaan seexayna. Waa mid istaraatiiji. Marka mustaqbalku muxuu noqonayaa? Mustaqbalku iyuu la jiraa. Anigu waxaan aaminsanayaa mustaqbalku mugdi maaha. Qofka munhasimka ah ee jaba ee fikriyana jabay, iqtisaadiyana u haysta inay adduunka ka taliyaan dad yari, iyaa odhanaya fikradda ah walaa tahinuu walaa taxazanuu wa antum alcuntu ka tago jabaya ma iyo ku saamaan. Anu waxaan aaminsanayaa mustaqbalka waxaa leh gobonimo doonka. Mustaqbalku wuxuu noqon doonaa in Falastiin dadkani ay dhul helaan, dhulka helayaan iyaa bixin doona. Iminkaa laga sheekaysanaya, waa la ooday baashka la dhahdo Falastiin, khalaas waa la ooday dagaalka hortii, waa la ooday. Carabna way faray ka qaaday, Maraykana fara ka qaaday. Laakiin saaka markaan warka daawanayay saas wax dabadeed maxaa wararka alfaafina maxaa ka mid ahaa? In la dedejiyo nabadii, lala dedejiyo in dhulkii dowladda Falastiin la ictira la siiyo, lianna wuxuu yidhi boqorka Xuseen suu yidhi mushkiladdu waa dhul la'aanta, dhulka ha la ogolaado. Haddii dhul la ogolaado qadiyadu dhamaanaysaa, dowladda loo ogolaado. Odaygan Xamaas xukumana muxuu dhahay? Kelmad cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi lan tantahi alxarbu xataa najida dawlatan. Maaha Falastiin oo dhan mu oran, Sheekh Shucayb, Falastiin oo dhan baan helanaa mu oran.
Ilaa intee?
Inta dee duruuftuna siinayso.
Intaa ma xadayn kartaa?
Adiga kuu sheegay, saddex baan kugu qaybiyey, ma yaro maqnayd? Waxaan kugu qaybiyey saddex shay baa jira waxay ogol yihiin.
Xamaas Hadda hadalka Xamaasaa tiri, ilaa intee buu rabaa Xamaas? Ilaa intee bay rabaa?
Difa iyo Gaza iyo Qudus.
Dhulka u dhexeeyana oo Israa'iil degan tahay?
Khalaas, waxaas waa heshiis lagu galay, waxaas heshiis baa lagu galay, waxaas waxaa la samayn karaa iminka ma jirto.
Ma la raya?
Maya, isagu wuxuu ogol yahay, eeg, wuxuu ogol yahay hudna tawiilatu lamad oo dhul in la helaa dhul. So iminka maxaa Madrid maxaa la gooyaa? Madrid maxaa lagu gooya? Dhul la siiyey, dhulkee la siiyey, dhulkee la yidhahda qitaaca Gaza iyo Difa Algharbiya.
Wixiiba waxaa ka dambaysa ma itifaaqiyadan safqatulqarni ka dambaysa?
Ma safqatu alqarni iyadu waxaan ka
Hadda waxaan joognaa safqatulqarni. Safqatulqarni ma xadayn kartaa?
Safqatu lqarni waxa la yidhahda waxa weeyaan waa aasin.
Waa sax.
Qadiyada Falastiin bay aasaysaa.
Waan karta.
Ma rabtaba inaan heshiis la galo, iyadu ma rabto. Laakiin Madrid iyo Oslo waxaa lagu galay wax cad oo la og yahay, xataa waxaa la xadiday shay loo soo noqonayo, halka la degayo, so waxa way qornayd. Marka iyagu waxay leeyihin tii ha dhacdo,